Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Caawa dhammaanteen insha Allah waxaanu waxa weeyaan muxaadaro ciwaankeedu yahay ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin uga fadhinaa waxa weeyaan culimmadeenna barakaysan. Waxaa kelmadda hore qaadan doona insha Allah sheekheena Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. Insha Allah kusoo dhawaada sheekhu, falyatafadal mashkuuran maajuura, wajazaa Allahu khayra.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida xidhiidhiyuhu uu qadimay, waxaan qadar bayna cishaayinka wax ka odhan doona mowduuc la yidhaahdo ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Munaasabada mowduuca haddii aynu eegno, ugu yaraan saddex qaybood ayaa shantii Soomaaliyeed maalmaha soo socda ay doorashooyin ku soo fool leeyihiin. Waxaa ka mida oo doorasha ay ka dhacaysaa maalmaha soo socda dowlad deegaanka oo ah deegaanka Soomaalidu ay ku leedahay dalka Itoobiya. Waxay ugu soo horraysaayoo kaabiga idinku haysaa oo kaarkeedu uu idin shidayaa ta Somaliland laga qabanayo. Waxa kale oo xadxantadeedu ay waayahanba socotaa ta Soomaaliya laga qabanayo. Marka waa xadiisu saaca, yaa la dooranayaa? Codkaagu ammaano ma yahay? Sidaa awgeedee mowduucan loo xulay ah ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, oo haddii aynu soomaaliyayno noqon karaaya cid la doorto waxa u mudan, u khayr badan, u fadli badan qof awood leh oo aamina, qof awood leh oo aamina. Mowduucu wuxuu qeyb ka yahay aayad qur'aanah oo ku timid qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam maca saaxibi Madyan. Aayaddaasi oo ku bilaabmaysa qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi aabbo, labadiisii hablood ee Nebi Muuse hore uu adhiga ugu waraabiyey ee awooddiisa iyo ammaanadiisa la dhacday ayaa waxay tidhi aabbo shaqaalaysii ninkan meelee. Cid la meeleeyo ama la shaqaalaysiiyo waxaa u khayr badan qofka labadaa sifo leh, alquwatu waalamaana. Marka aayaddu halkaasay tahay fii suurati alqasas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Culimmada muslimiintu qaaciido ama foomulo ayay uga dhigeen fii man yali amran min alumuur, qofkii arrin loo dhiibaayo in lagu miisaamo labadaa sifo. Waxay u dhigeen qaaciido amba halbeeg bay uga dhigeen, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Marka labada sifo oo toddoba uu Sheekh insha Allahu tacaala qaadan doono waa laba sifo oo kala laasimaya amba isfan saaran oo aan kala hadhaynin. Maxaa yeelay qof xoog leh oo qawi ah oo ammaano aan lahayni wuu ina derderi, wuu ina jiidhi, waxbuu kharibi, xooggiisu wax ku kharibi. Waa qawi, waa xoog, amba jidh ahaan qawi ha ku ahaado amba mas-uuliyaddiisa iyo mansabkiisa qawi ha ku ahaadee, hadduu mowdiculquwa taagan yahay ammaanana aanu lahayn, Wuu ina derderi, wuu ina jiidhi. Isla markaas hadduu aamin yahay laakiin uu daciif yahay, dacfiga waxyaalaha loo jeeda waan insha Allah ka arki doonaa. Markaasi qofkaa daciifkiihina wax fara badan mid fulin doona ma aha, oo ammaanadu kelideed wixii looga baahnaa ma kafaynayso. Sidaa awgeed labadaas sifo ayay aayaddu kulmisay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Inantaas aragtideedii dheerayd bay ku tusaysaa. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, waa qof dumara. Marka cid la shaqaalaysiiyo ama la meeleeyo ama la magacaabo, waxa ugu muhiimsan, waxaa u fadli badan waxa.